Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo caalamka intiisa kale. Qaybtanna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar kale oo xiiso badan oo ay ka mid yihiin faahfaahino dheeraad oo laga helayo xerag gudaha magaalada Hargeysa loogu geystay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaragga siyaasiga Xaaf loogu geystay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda gobolada waqooyi, ahna xarunta uu ku shaqeeyo maamulka Somaliland. Wararka kale waxaa ugu waaweyn Galmudug oo sheegtay in ay xabsiga dhigi doonto, tallaabana ka qaadayso kooxdii siyaasiyiinta ee dhowaantan magaalada Muqdisho ee kaga dhawaaqay madal ay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug. Kooxdaasi uu hogaaminayo ninka wareeray ee maafiyada siyaasadeed ka tirsan, Axmed Macalin Fiqi. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo mar kale ku celiyey in uu tallaabo ka qaadi doono shakhsi kasta oo isku daya xasilooni dare inuu ka abuuro gobolka Banaadir. Go-aan ka soo baxay maamulka gobolka ayaad warkaa ku daawo doontaan. Iyo xogihii ugu dambeeyey halka uu marayo khilaafkii dhowaan ka dhashay soo xulidda xubnaha kuraasta ee gobolada waqooyi. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawo doontaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaad afkaartiina ku soo cabiri kartaan, daawadayaal, inta aan warka iyaga ku guda jirno. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markale ku adkaystay go-aan ah in ay u madax banaan yihiin amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, islamarkaana xukuumadda Rooble aysan shaqo ku lahayn ilaa iyo doorashada laga gudbayo, maadaama Rooble isagu laftarkiisa uu ka hor yimid ee kala sareynta sharciga iyo awaamiirta, islamarkaana diidan yahay inuu dastuurka ku dhaqmo. Haddaba mowqifka gobolka Banaadir ma loo qaadan karaa inuu yahay mid ka turjumaya maslaxadda iyo masiirka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, islamarkaana kaga hortagayaan danaha siyaasadeed ee ka socda gudaha dalka? Waa qodobkayaga ee dooda. Fakirkeena inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka ama aragtida dadweynaha. Channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara oo sii share gareeya wararka si ay u gaaraan dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii magaalada Hargeysa lagu xiray hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin, waa hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xarigiisa ayaa waxa ay ka dambeysay saacado kooban uun kadib markii uu tagay gudaha magaalada Hargeysa. Inkastoo mas-uuliyiinta Somaliland aanay weli waxwar ah ka soo saarin xarigga magaaladaasi ay ugu geysteen siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa haddana xogo kala gedisan ay kasoo baxayaan sababta loo xiray Xaaf. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay Somaliland weydiisay Master Xaaf baasaboor inuu kaga soo dego deegaanada maamulkaasi, islamarkaana hore ay digniinta u siisay, balse uusan wadan wax baasaboor ah. Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf xarigiisa waxaa lala xiriirinayaa kiisas siyaasadeed iyo kuwo ganacsi. Xaaf waxa uu xaas ku leeyahay magaalada Hargeysa, isla halkaasi tiro caruur ah ayaa u joogta. Waxa uu sidoo kale ku leeyahay Hargeysa goobo ganacsi oo shirkado ay ku jiraan. Inta badanna Hargeysa waxay ka mid tahay meelaha uu ku nool yahay. Inkastoo aanay ahayn markii ugu horeysay oo maamulka Somaliland deegaanadoodu ay ku qashqashaadaan siyaasiyiinta horey xilalka ugu soo qabtay dhinaca dowladda federaalka iyo maamulada hoostaga Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddana waxaa la isweydiinayaa xarigan ay magaalada Hargeysa ugu geysatay Somaliland siyaasiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dhinaca kale waxaa la dhowrayaa warbixinta ay kasoo saari doonto Somaliland xarigaasi siyaasiga Master Xaaf. Haddaba wixii kasoo kordha arrimahani waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, wararka xiga ee soo socda ee Shacabka TV. Meel kastoo joogtaan kulanti haboon ayaanu duleenahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku celiyey go-aan horey ugu soo baxay, kaasi oo ah in ay u madax banaan yihiin siyaasad ahaan ammaanka gobolka Banaadir iyo xaqiijinta xasiloonida gobolka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir oo cod dheer ku hadlayey ayaa shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Banaadir cidna uusan kala tashanaynin wixii go-aano ah ee xaaladda gobolka Banaadir qusaysa. Caliyare Cali ayaa tilmaamay mar kale inuu yahay wasiirka amniga ee gobolka Banaadir ilaa iyo doorashooyinka dalka laga dhameynayo.
Maadaama kala sareyntii sharciga iyo sidoo kale kala dambeyntii dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya mararka qaar dib u dhac iyo gaabis laga dareemayo. Rooble ayaa horey wuxuu kaga hor yimid dastuurka inuu ku dhaqmo, iyadoo oo sidoo kale uu inkiray awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ah mas-uulkii soo magacaabay Rooble. Xiisadda culus ee u dhexaysa Rooble iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa gaartay meel aada u sareysa. Waxaa la isweydiinayaa halkay ku dambeyn karta xiisaddan. Kooxda uu hogaamiyey Rooble oo lagu eedeynayo in ay ku fashilmeen howlaha doorashooyinka ayaa shaqadoodu waxa ay ku soo aruurtay in ay dib ugu laabtaan go'aano ay horey usoo saartay xukuumaddii hore iyo sidoo kale tallaabooyin sharci dare ah waqti xaadirkan in ay qaadaan. Waxyaabaha ay isku mashquulinayaan kooxda Rooble waxaa ka mid ah, tusaale ahaan marka la eego kiiskii Qalbi Dhagax iyo sidoo kale ONLF oo baarlamaanka 10aad waqtigiisa dhammaaday marka ay go-aan ka gaareen waqtigii xukuumaddii Kheyre ay soo saareen go-aankoodii, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu waqtiga taageeray, waa 2018-kii go-aankii baarlamaanka waqtigaas soo baxay. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in kooxda Maxamed Xuseen Rooble ay ku dul wareeganayaan shaqooyinkii horey loo qabtay oo qaarkood dana siyaasadeed kaga galay ama ay markaa ka sameynayaan, halka qaar kale oo ka midna ay iyagu markaasi dhaqaalo ay ka raadinayaan heshiisyadii horey loo gaaray iyo wixii ay dowladda federaalk Soomaaliya horey go-aanada waaweyn ay uga qaadatay. Dhinaca kale marka aynu eegno, dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu u dhaartay koox siyaasiyiin oo maafiya ah oo deegaan ahaan qaarkood ka soo jeeda Galmudug, kuwaasi oo dhowaantan kulan ay ku qabsadeen gudaha magaalada Muqdisho, balse markii dambe laga kala ceeriyey kulanka ay waqtigaa shaaca ka qaadeen inay ku dhawaaqeen gole ay ugu magac dareen Badbaadinta Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shareef Falagle oo shir jiraad u qabtay warfiyeenka isaga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa tilmaamay kooxda ku shirsan gudaha magaalada Muqdisho ee Fiqi uu horseedka u yahay inay yihiin kuwa siyaasadda ku wareeray, islamarkaana ku guuldaraystay in ay xilalka xildhibaannimo ka raadsadaan beelaha ay ka soo jeedaan. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inay yihiin gaangis la mid ah kuwii Ceelgaabta ku sugnaa waqtigii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre, Allahu naxariiste. Hase ahaatee wuxuu shaaciyey in Galmudug ay gacan bir ah ku qaban doonto, islamarkaana iska celinayso tuugada siyaasadeed ee markaa doonaya in ay xasilooni dari iyo fowdaba ka abuuraan deegaanada maamulkaasi. Digniintan ka soo baxday dowlad goboleedka Galmudug waqtigani ayaa ku soo aadaysa iyada oo kooxda maafiyada oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana ku fashilmay saaxadda siyaasadda dalka, ay rabaan in ay ka shaqeeyaan fowdada iyo qaska meel waliba oo ay arki karaan inay fowdo ka geysan karaanna waxay kooxda isku bahaysteen inay carqaladeeyaan. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashada wararkeena. Goob waliba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale ee wararka daawadayaal. Nabadgelyo ayaanu dilanahay. Ayaanu.